Ninkaas marka sidaas dhaqaalaha Puntland ugu tagrifalaya, adduunna bah Dhulbaanta ka yaqaana, dadna ka yaqaanaa, ii sheeg, ilmo geesood iyo xididkooda iyo ka yaqaana ciyaalkooda arooskooda ka yaqaana, oo aan nolol kale aan ka aqoon baa horta Puntland ay u gacan gashay. Waxaa Ilaahay ugu mahadinayaa wakti fiican duco waarid inaan qabo. Waxaan ogaaday arrin aadu kugu daraya. Hadda ka hor baa maalin anoo Garow jooga oo xanuunsan oo raba inaan dhakhtar aado baa wiilashii staafka ahaayoo ii imaanayey baa Deni hooyadiisa sii marayeen oo daawo u wadeen. Danna Garow jooga, hooyadiisna Garow joogtaa. Hooyadiisa waxay maamaha salaamaya, waa salaamay. Dhegta intay soo dhaweysay igu tiri, "Maama, ka har ninkaas." Marka inaan duco waarid qabo waxaan ku ogaaday markaa horta kaa ka haray inkaartaas dadka reer Puntland uu ka gelayana inaan maanta qayb ka ahayn. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilahay baa horta uga mahadinaya. Waxaa marka taas sii dheer, 6 sano dadka reer Puntland hortaaganya, hal mashruucna kuma soo kordhin, shaqa abuur uma abuurin. Dadkii reer Mudug maalin dhawato USA aeroboor u dhisin oo garoon u dhisin oo waddo u dhisin oo cidna u dhisin, waatuu ku lahaa aniga yaan la ii niika, waatuu lahaa. Waa arrin kuwaas waajibkooda saasoo. Sababtu waa maxay? Markhaanti beena ninkaa u furta kuwa qoore xereer aan lahayn, kii aad ku furtayna ku og, Ilaahayna ku og, adiguna is ogid. Kuwaas marka shalay markhaanti beena u fureen inuusan qoor iyo xereer usan ahayn way og yihiin. Marka magaalada Gaalkacyo waa magaalooyinka ugu mashaariicda liidata wey. Garoonka uu diyaaradaha ka kiraysanayo oo $320,000, walaahi highway bay saartaa, waa ciid bacaad weeye. Marka xataa garoonka Gaalkacyo aad tigidka dhiibaysid, sandaqad baa ka dhex dhiibaysaa, sandaqad gudaheeda ka dhiibaysa. Sandaqada markaa ka dhiibtid baa kan sandaqada waxa dhiiq lagu siiyey midna madaxa ku leeyahay oroska ful, qolada diyaaradda ku soo celiso ama tigidkaagu saxa noqdo ama yuu noqon. Baasaboor laisma weydiiyo. System iyo nidaam maanta ka jira Gaalkacyo ma jirto. 6 sano dadka hortaagaya, maalintuu cod rabana iyagu u doontaa, maalintuu codka ka gaarin wuxuu ayaa la ii niikin buu dhaha. Kaas marka caqli badan ku tuhmi maayo, laakiin wiilka adeerka u ahay, laandheero reer Khalafa waa yahay, wax 5 milyan iyo 10 milyan isagu laga bixiyo ama arooskiis ku kacdo, halkan isaga uga hambaliyana waxaa leeyahay, adeer, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Ruqiyo Saciid Cabdullaahi Deni aan adeer u ahay, iyadoo eed ma leh, waxaas xayawaanka waa aabbaheed. Iyadoo waxaa leeyahay, adeer, waa mahadsantahay, reerkaaga dhaqo, ninkaaga ku far adeyg baa laandheeraha reer Khalafa oo ragga kiisa adaga baa Ilaahay kuu gacangeliyey. Ninkaa ku far adeeg, ninkaas wiil iyo caanay, gabar iyo caanay, mataanayaal baa saa kugu duceeyey insha Allahu tacaala. Guuleysaan ku leeyahay adeer, adiga iyo wiilkaan adeerka waahayba guur khayr qaba. Mar kale aan idiin hambalyanaya. Waxaan dul istaagayaa jabaaddu waa ii dambaynaysaa iyo arrimaha Ogaadeynaya. Waxaan dul istaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta masaajid baan baarbaaray aan Xasan meeg uga soo qaato, wax kale meeg ugama qaateen. Waxaan maalin kasta baraha bulshada ka arkaa dalka laba nin baa maanta mas-uulka ah, ninna waa Xamse, ninna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa nin raga, waa geesi la dagaalan Shabaab ku jira, shalay Masar ka yimi, badda Soomaaliya difaacaya mar labaad, laakiin meel buu ka dhintay, miidiyana waa ka dhintay, reer ahaanna Hawiye ahaan waa uga dhintay. Reerkiisii miidiya taagan waxay leeyihiin, annaga shiid iyo fakri baa Xamar nagu helay. Waryaa Xamar Xasan Sheekh ka hor kugu biili jiray, yaa cayr kusin jiray, annaguna aan ka doonanne? Bal noo sheeg, su-aasha iga jawaaba. Maanta nabad baad haysataa, qaraxyadii waa yaraadeen, amnigii Muqdisho 100% buu soo noqday, bilicdii magaalada soo noqotay, amnigii baa shaqaynaya, la dagaalankii Shabaab baa meel fiican maraya. Shabaab Xasan intuu ka adkaaday, iyagoo isla ummadda Soomaaliyeed maanta Xasan indhihiisa ku soo jeediya, waa artay inay liida ku xasuuqaysay dhalinyaro fiidiyoyaal iska duubaya, iska baashaalaya. Waxaasoo dhan waxaa la dhahaa Xasan baa naga adkaaday, shacabka Soomaaliyeed aan Xasan ka hor keenno. Laakiin Xasan halkan uga sheegaya, reerka ma dhalan, miidiyaa fahansan, waxaan aqoon u leh, ilaa waan beerka u dhiman, maanta Soomaali jihayn kara, wadaniyadooda ku faani kara inay Etoobiya ka adkaadeen oo badda Soomaaliya difaaceen. Maanta Xasan reer intaasoo dhan taariikhda ku faani kara kama dhalan. Reerka miidiya taagan oo leh Xamar gaajaa nagu laysay buu ka dhashay. Sidii in haddii maanta uu ii sheeg nin daarooda uu yimaado uu cayr u qorayo, ma aqaan anigu. Maxay u xiiseen qaraxi soo baxay, u xiiseen 1000 qof ku dhimato, amnigooda la dayaco miyay u xiiseen? Bilaadan weeye, bilaadanku hadba qofkii dhibaateeyey ee dila waa iska jecliya. Dadko dhan baa xanuun kastoo qolom la dhaho qaba, qofba qofka uu ka dhib badan yahay bilaadanku ilaahay jeceliye. Marka taas waxaan dhahayaa, marka Xasan hortiisna waa nololeen, dabadiisna nolol baa jirta, dowladda la shaqeeya leeyahay. Ra-iisul Wasaare Xamse shalay maalinta kursiga imaanayey, kursigaas saami Daarood buu ku helay, laakiin nin qabiiliya maaha, nin qabyaaladda ka ganacsado qabiilka yaqaanana maaha. Maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacay maanta inuu Dhulbahanta gacan ku hayo, Warsangeli gacan ku hayo, reerkiis Ogaadeen gacan ku hayo, Mareexaan gacan ku hayo, Majeerteen kale bar gacan ku hayo, siyaasiyiintii Daaroodna Deni iyo Farmaajona uu maanta ka adkaaday, shacabka Soomaaliyeedna cidaa Xamse ahayn inaysan maanta iyo berriba aaminayn. Qodobkaas iyaduna waxaa dhacday marka Xamse iyo Xasan yaa nasiib badan? Haddii Xamsa nasiib badan. Xamse tol buu leeyahay, Yacquub Saad ka mid yahay oo halkaa usoo fadhiya oo ila adeerkii difaacanaya, oo wuxuu leeyahay maanta intu ra'iisul wasaaraha laga leexdo waa shaqaynaya, ummadda Soomaaliyeed buu u shaqaynaya, shacabka Soomaaliyeed buu u shaqaynaya. Tareer buu ka dhashay Xamsa la dhihi karaa marka. Laakiin Xasanow, adeerow macaanow, reerkaaga isku soo dabarido. Meeshaan nimanka Itoobiyaankaa miidiya waa isticmaalayaan, Soomaali bay isticmaalayaan. Baddan adigu ma aada bixin. Nin Farmaajo la dhaho oo aniga ila adeerkay ah oo la wada garanayo baa Etoobiya damaca foosha xungeliyey, bad afar dekedood u saxiixay. Howlahaas baddaas iyo waxaasoo dhan ninkaas isagaa geliyey, adigu ma aadan gelin. Intuu dhibaatadu sameeya maanta dhaqaysaa, laakiin waa mahadsan tahay madaxweyne. Meesha lagaa dhigi lahaabaa weli lagu sii maagaya. Anaa ku dhahaya madaxweyne, mahadsanid inaad noo shaqaysay, baddayada ka shaqaysay, sharafteeda ka shaqaysay, erdayga ka shaqaysay, waa ku mahadsan tahay. Xamse oo nin daacada ah oo nin shaqadiisa yaqaana ah inaad Soomaali usoo xushayna waa kaaga mahad celinaynaa. Etoobiya dhalinyaro Soomaaliyeed baa nahay, annaga ku garab taagan oo iska celinayna, annagaan baqayn oo bareerayna oo Etoobiya iyo wixii badaha iyaga kusoo xadgudba rag annaga ah oo u bareerayna. Madaxweyne, guulayso. Halganka waxaan dul istaagaya Ogaadeenya. Horta halgankaas wuxuu soo bilaabmay dhowr, hadda wuxuu marayaa dhowr qarni baa maraya. Wuxuu soo bilaabmay xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ilaa iyo maanta. Nimankaasi Soomaali in ajaanib laga xoreeyo, cadowga la iska celiyo, intaasoo dhan bay u taagnaayeen. Dhibaato badan bay kala kulmeen Soomaali, kuwii dadka u xigay, kuwii ehelkooda ahaa, kuwii qaraabadooda ahaa baa halgan kasta oo nin kasta ogaadena uu wada cagaa ku dhega. Etoobiyay ogaadeen, Ogaadeen ba adag. Soomaali iyo Etoobiya, Soomaaliya Ogaadeen, Ogaadeen ba adag. Ogaadeenna waa birlabka Soomaaliyeed iyo Daaroodba. Halgankoodana muddu soo bilaabmay. Waa arkay halgamo kale oo yaryar oo macna aan ku dhisnayn oo annaga gudaha iyagoo lala barbardhigayo waa arkay. Laakiin qof kasta oo taariikhda akhriya ama dunida waxay ka dhacay garanaya waa uu ogyahay halganka iyo halgamayaashii beesha Ogaadeen. Waxaan hal iyo laba iyo dhihi kara maaha. Ilaa Axmed Gurey ka soo bilow ilaa maanta waxay keentaa halganka Ogaadeen iyo keen. Waa niman taariikhda Soomaaliya wax badan kaga suntan. Waa niman maanta Kenya markii la joogo iyaga wax laga weydiiyo. Waa niman maanta markii la joogo Etoobiya iyaga wax laga weydiiyo. Intaasoo dhan kuma imaan in wax la weydiiyo jile jile ay u dhasheen. Waa birlab rag iska celiyey, qiyamkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa ilaashaday, ciisihiisa iyo cirdigiisa maanta taa ninna ka iibsan weeye. Marka iyagana halkana waxaan u dirayaa hambali u diraya. Waxaa leeyahay halganka ma dhammaan. Waa ogahay cadow badan oo annaga gudaha iyagaaba halgankan ayaa ku dheganaan jiray, wuu sii soconayaa. Maalin maalin kasta waxaa dhalanaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kalaa dhalanaya. Aad baa idiin salaamaya. Ogaadeeniya guulaysta adan leeyahay. Halgankaas waa halgan Soomaaliyeed. Barnaamijkaani barnaamij xigantaa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.